Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a tirintiyo tayeynta ciidamada militariga Somaliland oo maanta si toosa uga bilaabantay gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland. Ciidamada kala duwan ee Somaliland oo loo sameyn doono hab database oo lagu kaydiyo macluumaadkooda, tiradooda iyo sidoo kale qaybinta lacagahooda. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawaday halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid a Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro xilligan u jahaystay dhismaha Somaliland iyo xukuumadda uu daciifiyey madaxweynihii ka horreeyey ee Madaxweyne Biixi. Somaliland oo xilligan markan dib uga soo kabanaysa jabkii iyo sidoo kale culaysadii xukuumaddii hore ay gaadhsiisay, iyo shacabka reer Somaliland oo xilligan madaxweyne ay ku kalsooyin xilka saaray, maxay falcelina ka sameeyeen? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Xogaga madaniga SSB oo kasoo bandhigay deegaanka Qorligu tiro ciidan iyo gaadiid aan lagaba filay inay halkaasi joogaan. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa. Dhanka kale, maxay yihiin qaabka loo diiwaangelinayo ciidamada militariga Somaliland? Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasiya ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigna rigaaga nugula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana kusoo dhawow qodobadaasi qodobo kalo faahfaahsan. Ciidamada militariga Somaliland ayaa guud ahaanba xilligan loo sameeyey qorsho iyo sidoo kale hab nidaam ah, kaasi oo la doonayo in lagu tirakoobo tirada ciidanka. Ciidanka ayaa loo sameyn doonaa lambaro iyo sidoo kale ay dhikaaro gaara. Sidoo kalena waxaa loo sameyn doonaa database lagu kaydiyo guud ahaanba macluumaadkooda. Waxaana la joojin doonaa lacagtii nooleyd ee gacanta looga dhiibiyey, oo waxaa loo diri doonaa lacagta qaabka danabaysan, waxaana usoo diri doonta wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland, aandhehe wasaaradda maaliyadda Somaliland. Qaabkan loo sameynayo ciidamada militariga Somaliland iyo booliiskii qeybaha kala duwan ee ciidamada ayaa waxay noqonaysaa tirakoobkii ugu horreeyey ee kan oo kale ah ee lagu sameeyo ciidamada militariga Somaliland. Military, booliis iyo sidoo kale nooc kastaba waxaa laga dhigi doonaa kuwo lagu kaydiyo dhaato magacyadooda, liisankooda, tiradooda intay leeg tahay, agekooda iyo sidoo kale wixii lamidaba. Tirakoobkan ciidamada ayaa muddo socon doona, intaasi kadibna waxay noqon doontaa kuwo la dhaqangeliyo. Si ciidamada mushaaraadka lagu kordhiyay islamarkaasna loo qiyaaso tirada ciidanka ee mushaaraadka loo kordhin karo. Ma jirin markii hore askar dhammaystiran, balse waxaa jiray ciidan la yidhahday caaglayaal, kuwaasi oo ay mushaharkooda qaataan taani iyo kuwa ka hooseeya. Taliyaha cusub ee ciidamada militariga iyo ciidamada booliiska ayaa xilligan howlgalkan u bilowday, weliba waxaa si toosa uga bilowday dhinaca booliiska. Qalabka diiwaangelinta ee dhikaarada ayaa xilligan loo sameynaya ciidamada militariga Somaliland, intaas kadibna waxay noqon doonaan kuwo habkani ku shaqeeya. Dhanka kale, waxaa yaraanaya musuqmaasuqa dhanka mushaaharaadka kaga imanaya ciidanka. Walow uu yaraaba in ciidanka mushaaharaadka laga musuqmaasuqo, haddana mushaaharaadka wax musuqmaasuqa kagama iman karo. Askari kastaba wasaaradda maaliyaddu sidiisa ayay ugu diri doontaa lacagta, laakiin ma jirto lacagtii baabuurta lagu rari jiray ee furimaha la geyn jiray. Si kastay haataba, ciidamada militariga Somaliland ayaa xilligan ku xiga qeybta labaad, maadaama booliiska lagu soo bilaabay. Kadibna waxaa la heli doonaa tirakoobka rasmiga ee ciidamada, waxaana la kordhin doonaa tirada ciidamada, waxaana la tayan doonaa tirada ciidamada. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda waxay ku dhex jirtaa tayeynta ciidamada iyo sidoo kale kor u qaadida weliba militariga, oo militariga xoogay saareysaa si uu u noqdo ciidan isku filan oo dhisan oo hab iyo sidoo kale nidaam difaac oo adag leh. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, Jenaraal Gaaxnuug, ayaa arrintan sidoo kale dabada ka riixayay iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xilligan wuxuu ku dadaalayaa sidii uu guud ahaanba ay u dhaqangelin lahayd, islamarkaasna ay suurtoobi lahayd in ciidamada militariga Somaliland ay xilligan helaan tirakoob rasmi ah, kaasi oo lagu sameyn doono dadka shacabka. Guud ahaanba Somaliland waxaa laga dhigi doonaa update ul iyo diirkeed, waxaa laga dhigi doonaa dowlad dhammaystiran. Xukuumadduna way shaqeynaysaa oo tan iyo intii ay timiba waxay muddada shaqo dardar la wado xoog ku socoto. Weliba haddaanay dib iska taaginna, waxay noqon doontaa xukuumad dalka ul ka dhigta, Cabdiraxmaan Cirana lagu celiyo 5ta sane soo socda kursiga. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa diblomaasi, siyaasi xeer beegtiya, islamarkaasna yaqaana hanaanka siyaasadda iyo sidoo kale sida loo soo jiito shacabka. Xukuumaddiisu intaanay 100kii casho hore buuxsanba waxay samaysay waxqabado la taaban karo, kuwaas oo tan iyo hadda ay ku howlan tahay, qaarna ay qabatayba. Cusboonaysiinta laamiga u dhexeeya Berbere iyo Burco, iyo sidoo kale dhigidda laamiyo kale oo dhaca gobolka Awdal, dayactirinta laamiyadii burburay iyo sidoo kale waxyaabo badan oo kale ayay xilligan xukuumaddu ku dadaaleysaa. Xukuumaddu waxay dooneysaa in guud ahaanba meesha laga saaro qorshayaasha guraaca ah keeni kara ee xilligan la doonayo in laga fuliyo guud ahaanba geyga Somaliland.
Xukuumaddii hore ee ku fashilantay maamulka dalka ayaa xilligan si ay indhaha un uga eegeyso oo la yaaban wacdaraha ay dhigayso xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana tan iyo hadda la yaaban tahay qaabka shacabku ula dhacsan yihiin, qaabkay u socoto hanaanka degdega ay ku ordeyso xukuumaddu, iyo sidoo kale xilligan in wax kasta oo daldaloolo ahaa ay lahayd dowladdu ay xilligan awdeyso xukuumadda cusub. 100-ka cashee hore iyo waxqabad la taaban karo waa xukuumadda Cabdiraxmaan Cire. Dhanka kale haddaynu eegno, xogaga madaniga iyo SSB ayaa ciidamo kusoo bandhigaya tan iyo maalintii shalay tahay deegaanka Qorlugud. Marba waxaa soo gaadhay cutub iyo raabo ciidan, iyadoo xilligan la wado hawsha qaramaynta ciidamada madaniga. Ayaad moodaaba xilligan inaanay u jeedin ciidamadan ku sugan Qorlugud, islamarkaasna marba marka ka dambeysa raabo ciidan ayaa soo dhacaysa, kuwaas oo ka imanaya dhankaas iyo aan idhaahdee dhankaas iyo magaalada Burco iyo magaalooyin kale. Maanta Qorlugud waxaa gaadhay raabo ciidana, kuwaasi oo lagu soo dhaweeyey halkaas, islamarkaasna lagu sacabtumay, lagu caano shubay, halkaasna lagu duceeyey, kulana hadleen qeybo kamid odayaasha dhaqanka. Maalintii shalaytana sidaasi leegay odayaasha dhaqanku halkaa ugula hadleen cutubyo ka tirsan xogaga madaniga ee SSB ee loo soo gaabiyey Burco, Buuhoodle, Sool, Sanaag iyo Buuhoodle loo soo gaabiyey, kuwan oo xilligan doonaya inay la dagaalamaan maleeshiyada SSC Khaatumo nabadiidka, taasi oo xilligan u badheedhay burburinta ammaanka Somaliland. Waxay sheegeen inay deegaanadoodii kusoo weerareen, islamarkaasna ay u diyaar yihiin deegaanka difaaca deegaanadooda. Ciidamada waxaa iska leh beesha Habar Jeclo, taasi oo intan dooneysa inay ku difaactay deegaanada, walow xukuumadda cusub ay leedahay waaban burburinaya qeybo kamidna ay burburisay oo ka tirsan gobolka Sanaag. Guud ahaan Sanaag ay kasoo jeesatay, laakiin gobolka Sool waxaad moodaa xilligan in iyo Togdheerba in aan wax burburis ay ka jirin, islamarkaasna ay diideen, aanay sheegeen inaanay marnaba yeeli doonin in arrimahaas oo kale lagula kaco. Halkaad naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay na soo booqato, na soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentiga reeag nagu wadaag. Wuxuu war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Intaasi inaga tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah.